Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Saameynta siigada, aragtida dhakhtarkan iyo noocyada siigada aynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa.
People masturbate when they're single or when they're in relationships. Some masturbate separately, some
Sida aad maqlayseen, dhakhtarku waxa uu ka hadlay saameynta siigadu ay u geysan karto lamaanaha, kuwa inta badan xidhiidhka ku jira, kuwa wada sameynaya iyo kuwa aan keligood sameynaynin, iyo siday u saameynaysa farxaddooda. Marka insha Allah waxaynu bal muuqaalkan ku eegi doonaa waxoogaa confusions ahoo markay dadka qaar ay dhakhaatiirta sidan oo kale u hadlaysta ay dhagaystaan ay siigada ka aaminaan. Siigada marka dhakhaatiirta qaar aad dhagaysato, dhakhaatiirta reer galbeedka, dad badan baa waxay ka aaminaan inay iska tahay wax normal ah oo markaa qofkiina uu faa'iido ka heli karo ama xanuunada qaarba uu kaga raysan karo, oo tusaale ahaan inaanu xanuunka prostateku ku dhacaynin ama xanuunada le STD disease inaanay ku dhacaynin hadduu siigaysto oo uu ku dhowrsoonaanayo. Qaar dhinaca dhaqaalaha iyo waxbay ka eegaano, qofku inaanu lacago badan iyo naago badan iyo tumasho badan aanu galaynin. Dhakhaatiirta noocaasa marka dhagaysato iyo qaabka ay u sharaxayaan siigada, waxaa laga yaabaa inaad aada ugu confuse garowdo. Haddaba waxaynu insha Allah muuqaalkan aynu ku kala dhigi doonaa saddex nooc oo siigadu ay marto oo u baahan in la kala fahmo, ama saddex nooc oo siigadu ay tahay ama loo sameeyo, oo mid kastaaba saameynteeda ay leedahay. Mid waa ta qofku uu loneliness-ka u sameeyo ama uu si shaksiyana u sameeyo. Tusaale ahaan, ninku uu keligiis ka siigaysanayo isagoo single ah, haweenayduna ay keligees ka siigaysanayso iyadoo single ah. Taasi waa toxic ama waa ta ugu halista badan, ugu khatarta badan caafimaadka marka la joogo, dhaawaca iyo dhibaatada weyne qofka gaadhsiisa, haweenaydana gaadhsiinaysa, ninkana gaadhsiinaysa. Cudurdaarna male, wax justificationa oo haba yaraatee ay leedahay ma jirta iyo wax excuse ahoo ay leedahay qof single ah oo aan guursan inuu markaas uu sameeyo arrinta noocaasa. Dhibaatooyin caafimaad baa ka dhashay aynu aada ugu talax tagnay oo aynu taataabanay oo in badan dhinacyo badan aynu ka eegnay. Siigada labaad ee iyadana runtii xiliyadan dambe Soomaalidu ay baratay, ee iyadana aan la ogolayn ee khatarteeda leh, waxa weeyaan ta labada qofee isqaba ama labada qofee markaas guurku uu dhex yaallo ay ku kala maqan yihiin meelo kala duwan, markaa ay khadkii ka siigaystaan oo sidaa biyaha ay iskaga keenaan, laakiin iyagu ay iska dhaadhicinayaan maadaama iyagu ay isqabaan, xalaal ay isku yihiin, dareenkoodii halkaa ay ka jabinayaan oo sidaa ay ku raaxaysanayaan. Iyana waa siigada labaad ee officialka ee iyaduna dhibaatooyinku ay ka dhashaan. Dhibaatooyinka ka dhasha waxaa ka mid a, markay ugu yar tahay, yacni minimum problemka ugu yar ay sababi kartaa, lamaanahaasu inaanay isku imaatinkoodu aanay isku soo degdegin oo baahidoodii ay halkaa ku kala dhammaystaan, oo markaa dhashoodii ay saamayso, isku soo dhoofkoodii ay saamayso. Waa dhibaatada ugu yar ay gaadhsiin karto. Yacnii labadii qof marka ay kala maqan yihiin ay isqabaan ee laakiin habeenkii khadka ay ka siigaystaan ee shahwada iyo biyaha ay iska keenaan, markay ugu yartahay waa inay lamaanuhu ay sanaawaad fara badan kala maqnaadaan, oo markaa dhashii meesha iyo tarankii ka dhici lahaa uu dib u dhaco, isku imaatinkoodii uu dib u dhaco. Waa dhibaatada ugu yar ay geysan karto. Siigo kale ayaa iyadu jirta oo lamaanihiioo wada jooga iyagu ay isku siigaynayaan. Yacnii labadii qof way wada joogaan, waana isqabaan, gacantooda ayay biyaha iskaga keenayaan. Taas dhibaatada ka dhalataa way yar tahay, lagumana yeedho inay tahay siigo. Magaca siigada lama siiyo, laakiin waxaa la siiyaa raaxaysi, nooc ka mid a istimtaac ayaa la siiyaa. Yacnii waxaa la yidhahdaa waa labadii qof oo isku raaxaynaya. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa addiction kama dhalato taas, yacnii labadii qof inay siigadii la qabatimaan kama dhalato. Laakiin labada kale, ta qofku uu si kelinimaa u samaynaya, halistaana Addiction baa ka dhasho, qofku uu la qabatimaayo, siigada wuu la noolaadaa. Haddii ay kala maqan yihiin lamaanaha isqabaayo oo khadka ay iskaga siigeeyaanna, labaduba la qabatin bay la sameeyaan oo iyagoo kala maqan ayay halkaa kala qabatimaan siigadii, waana labaduba waa siigo oo magaca siigadaa la siiyaa. Laakiin tan lamaanuhu ay wada joogaan, iyagoo wada joogo jidhkooda ay taabanayaan ama xubnahooda taranka siday u taabanayaan biyuhu ay ka imanayaan, taa iyada siiga lama siiyo, magaca siigana ma qaadato, ee raaxaysi iyo labada qof inay dareenka iska jabiyaan baa la siiyaa. Dhibaato laga qoro oo markaa ay keentaane ma jirto, haddii markaas aanay jirin wax kale oo dee damage abuuraya. Tusaale ahaan oo kale, ninkan cididiisa xubinka taranka haweeneyda uu geliyo oo ay jeexdo, ama gacantii in uu xubinka taranka haweeneyda uu geliyo oo gacantii germs iyo infection iyo waxa ay keento, kuwaas way iman karaan. Laakiin labada qof inay istaataabtaan oo dareenkooda ay kiciyaan oo gamcahooda hadday ku raaxaysanayaan ay ku raaxaystaan, iyada dhibaato laga qoro oo labadaa qof looga digaa ma jirto. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.